Waa idin salaam dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Adna, channelka anaga daawanosiina waa Adna Heena. Asxaabteeda aan jeclahay, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tihiin sida wacnoo wanaagsan aa noola socotiin. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. Waxa waaye baby is coming waaye, waxa dhimanaaba waxba iska ahayn, cawad haween dambe, cawad haween dambe. Asxaabo badana laakiin commenti waxay isoo dhaheen, maxaa bilahaa maa gafti, waa raagtay, waa maya maya. Qof walba waqtigiisuu dhalaa, ilmana 9 bilood lee lagu dhalaa, yaa ka badan lagu dhala, ka yarna waxawaa de Ilaahay kas, laakiin ilma 9 bilood lagu dhalaa. Waqtigeega suga insha Allah. Waqtigaaba waxaa ka dhiman bo adiga one week camal aa ka dhiman insha Allah. Weli wax ma iigu darin xataa aniga, laakiin waqtigeega wax ka dhiman. Aniga maxaa waaye dadka oo waqti badan ku darsada maba ihibo, haddii waqtigeyga ii dhamaado waa ku dhalaa. Marka insha Allah video daraad asoo gelina umaleeyaan dadka inay dhehaysa naagta hal wiiga oo macnaa waa daahda waxaa ku darsatay. Ma laga wadin. Naadiya sheek ak sheekeyneyne. Naadiya waxay dhahday 7da bisha dhaleysaa, anigana waxaa dhahay 7da bisha malalahaye waqtigii oo macnaha oo ani oo caadadii waxaas ka dhaqday waa ogayno. Marka waxaa dhahay ma aha, iyaga waxay rabaan iska sheegayaan, laakiin Ilaahay wax walba og. Anina marka taasaa ka sheekeysanayne. So waqtigana hadda ko ilow ma joogo. Waxaa aniga iyaga isoo balamiyeen 26-ka isoo balamiyeen, laakiin ani ahaan insha Allah waxaa isleeyahay, because caruurteeda waxaa dhalaa, Ridwaan waxaa dhalay 23-da, Ilyas waxaa dhalay 21-ga, Naadi waxaa dhalay 21-ga. Marka insha Allah 20-ka, 21-ga markaas channelka kusoo noqnoqo ade. Waqtiyada oo hadda waqtiyada ugu fiican waa idin siiyey. Waxaa rajeynaya inaa oo insha Allah ila socon doontiin waqtiyadaas seeti. Waxa ka dhimana wax yar iska eh, cawada 9, cawada 10 waaye. Hadda video waqti aan soo duubay 6 sac waaye, 10 waaye. Waxa dhimanaa waxaa iska eh 10 beri oo kale aanoo dhiman. So marka aniga waxaad aad maxaa waaye aa iska diyaarsaday waxyaalaha aa u baahbaahana. Insha Allah iina soo duceeya, wax kheyr qaba, caafimaad qaba, Ilaah jilbaha inoo ii saaro. Waxyaalo oo laga maarmaan ah aada diyaarsaday. Qof walba waa iska diyaarsadaa, wuxuu jecelyahay wax hamiyuu leeyahay. Anigana marka haddii oo intaa markaa dhala intaa wax raaraadi lahaa, qof hore ilmooda ahay, haddaa marka aad diyaarsaday waxeega insha Allah. Waxa oo ugu horey aad diyaarsada waa kuwan. Ani inta badanaa online-ka wax ka dalbadaa. Marka online-ka hadda iiga imaadeen, waxyaalo kalena way maqan yihiin, haddana waa idinla soo wadaaga. Haddaaba dhalin 10-kan beri kadib, waa waxyaala yariisa dhiman, insha Allah waa idinla soo wadaagaa. So hadda maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago waxyaalo muhiim ah oo muhiim ku ah oo na ku fududeynaayo. Ad haddaa oo macnaha aad tahay heer ilmood haddaad tahay, waxyaalo fudeedkaaga dhigayaa ku dhahay, macnaha shaqada aa kuu sheegaa. Geedkan horta waxaa loogu talagalay, waa kasaa ujeedin, waa soo bixinaa. Online-ka ka dalbaday, 2 beri iigu imaadeen. Marka online-keen kastoo iska fiican yahay, kuwana oo qaar waxaa jira bil, half bil kuugu imaanaya, laakiin kan online-ka meeshaan Shopee waaye aa la dhahaa. Waxay iigu imaaday adiga waxyar, waxay iigu imaaday 2 beri iigu imaaday. Marka waa kana geedkaanaa dalbaday, baakadiis intaan iska dhigeynaa. Bir waaye, adcaag waaye, laakiin biraha lagu xirxiraayo waaye. Koley waa xirxiraa, waa xirxireynaa. Videoga inoo dheeraadan waa ka cabsanaa. Waa ka birihiisa hortiinaa rabaa inaa ku sameeyo. Mujeedin biraha waa kaay iyo lugihiis iyo wixiis dhan in la xirxira waaye. So inta waxaa ku jiro lugihiisa iyo waxaa kalaa ku jiraa iyo kashugiitada ku xiri laheyd, biinso, macnaha waxyaalaha oo loogu talagalay alishaan. Waxaa ka wadaa musmaaradiisa, biinsadiisa, wixiisa dhan waa kana waa kusoo dareen. Waa qalab dhammaystiran. Insha Allah waa xirxireynaa.
Ujeediin kaamirada qalooc qalooca laga dhigi xataa. Hadda waa arkoosiina umaleynaa. Ujeedin saa ka dhigay. Waa kay. Marka saa u sharxayna waa idinla wadaaga iyo waxyaalaha inta ii yaalo. Horta inta waxaa ii yaalo kuwaan basketyadan, kuwaana ii yaalaan. Macnaha waxaa ugu talagalay kuwaan inta inaa saas usoo saarto, ya inta inaa saas usoo saarta ugu talagalay meelahaaseeti. Saddex xaba waaye inaa sida ugi gashto. Bacdeen kuwaaneeti weyweynkana waa haastaa. Waxaa kalaa idinla wadaagaa alaabtaaneeti, alaabtaana idinla wadaagaa. Kan waxa waaye cunugta. Kan waxa waaye cunuga, ma aragtay, marka oo beebiyada markay dhashtaan caano khandac ay u baahan yihiin, ma oo habeen hataa habeen, laakiin inkastoo caano la siinin, laakiin waxaa jira waqtiyada oo caanaha ay diidaan oo kadib mar labaad ee marka ay kasto ee baahdaan inay cabaan. Marka caanayaalkaas oo kale waxaa loogu talagalay inaa xoogaa loo khandiiciyo oo khandac loogu dhigo. Ada marka mar walba haddaa umultaa ma istaagi kartid, biyo iisoo kukuleeya wax ma dhihi kartid. Biyo inaa lasoo kuleysta Xamar waxaa waaye waxaa tarmuusa lagu shubin jiray. Marka waxyaalahaas oo dhan ya dhaloo wataa, dhaladaanoo wataa aloo karkariyaa ilmaha biyaha. Geed oo weyn ma aha, geed oo maxaa waaye kasto oo macquul iska ah waaye. Waa kana, waxaa la geliyaa bareeskaa la gelinaa. Marka bareeskaa la gelinaa, marka dhalada intaa gashanaysaa, saasaa dhalada u gashanee. Kadib caanaha dhaladan le oo ku shubaysaa, dhalooyin kale waa ii yaalaa, waa ku karkarsanaysaa, calashaan khandic yaraa ka dhiginaysaa. Marka kan saasaa oogu talagalay. Waa kana, waxa lay ka dalbaday online-ka lay ka dalbaday. Kan online-ka ka dalbaday, alaabta badankood online-ka lay ka dalbaday. Marka masaasadaha hataa online-ka ka dalbaday, masaasadooyinkaneeti hataa online-ka ka dalbaday. Kuwaan online-ka ka dalbaday. Waxay ii keeneen blue ii keeneen, laakiin ani blue ma rabin, white rabay. Laakiin wax ma dhibaayo, bluega hadda lii keenay, white rabay. Run ahaantii ani color ma rabin. Macnaha ma ihi dadka colorka oo hadday wiil dhalaayaan wiil u dooraayaan, hadday gabar dhalaayaan gabar u dooraayaan. Laakiin ani basalina ma rabin, buluugna ma rabin, color dhan yacni ma rabin, laakiin white iska rabay. White meelaha dhan oogu dhigi lahay, laakiin bluegaa la keenay, dhib male. Waa kanaa masaasadooyinka naadiya dadka dhibooso. Waa kanaa masaasadooyinkaneed, waxay aad ugu fiican yihiin, magacay leeyihiin, maasha Allah. Malaysia xataa waa kasoo waayey, online-ka ka helay. Mujeedaa sida waa naaska oo kale, naaska habarta oo kale waaye. Haddaa ujeediin, maasha Allah, haddaa kasaysiin waaba kasaysiin, sida naaska oo kale waaye, maasha Allah. Ku dhac cunuga intoo oo yar yahay adig kastoo oo anfacaysaa, aadayna maxaa waaye jileec u tahay. Waxay wadataa sad dhan waaye, saddex xaba ah iyo geedkii masaasta lagu dhaqaaye iyo beenbeenaate iyo daboolkeeda iyo kuwaaneeti oo ah iigane kuwaan oo iigane oo lagu dhaqaayo dhalada, maxaa waaye furkeeda, furkii meela wax kaga galaan aa loogu talagalay inaa oo loogu dhaqo. Kanaa la geliyaa si fiican oo kaa la iska araga lagu dhaqmaa. Marka masaasadooyinkana waa kana, kuwa kalen meeha waxa kale ii yaalaan, dharkii iyo waxaasa ii yaalaan. Marka hadda waa aboosteysana, insha Allah Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Kana noocaana asina lasoo helay, kan boorbaraha lagu marinaayo waaye. Haddaa kasaysiin waa kasaysiinbo, haddii kalena waa idin sheegaa. Calashaan ilmaha boolbaraha inta la iska dhigaa. Kuwaan boolbaraha mujeedaa, meeshaana ku shubanaysaa, gacanta maku marmarsanaysid. Waa kana, waa idin tusaa boolbaraha. Mujeedin, saasaa dhehee, kadibna intaa ku shubanee, intaa ku shubanaysaa, intaa waxyar ku shubahee, kadibna waa kana saas waxyar asaasoo qaadaayo, kadibna meel alaa meehaa rabtid waa ku marinaysaa. Caraf, maasha Allah, saasaa u sameynaya. Waa kana kii boolbaraha waay kanne, macnaha waa ku diyaarsanay, intaa saas u gashanaysaa kii boolbaraha adihin bool waxyaalaha dhan oo ku dhow inta meelahana saas ugu diyaarsanay. Boolbarahan gelinaa haddana saas kan kor dhan wixii markaas aa ka qabsanaysid iska gasho. Kanna inta saas loo gelinaa asina.
Weynkan kadibna waxyaalaha ku dhow dhan oo ayaa u baahan tahay aad gashanaysaa, sida xafaayadda kan loogu titiraayo, xafaayadda oo kale kan loogu titiraayo oo kale saasaa u gashanaysaa. Masaasadaha oo kale, masaasadahana macnaha inaad iska soo dhaweysatid oo kale saasaa usoo u gashanay asina. Mujeedin masaasadaha calashaan kulli ma gashanaysidee, laakiin markii waxa markaas waxa aa u baahan tahay. Xabadan hadda ma u baahni, way weyn tahay. Kan iyo kan enfo ayuu yahay. Kaneetina wayba u xiran tahayba, dhaaf kaneeti macnaha waa kana asina beela waaye, saas dabooluu leeyahay. Beenbeenaateeda ma loo badiyo ilmaha, laakiin mararka qaar waa loo baahan yahay. Iska gasho meeshaada. Waxaa kalaa u baahan tahay saliidda oo kale ilmaha inta u dhig. Kan dhagaha loogu titiraayo meeshaan dhigo. Marka waxaa kalaa noo soo heray hadda meeshaan kale isigane waxaa dhiman xafaayado badan inaa oo kusoo rasaysto. Waxaa kale waxyaalo markaaseeti oo dharkii markaas aa u baahan tahay oo kale inaa kusoo aboosteysatid, iskaalsadooyinka oo kale inaa saas ugu soo aboosteysatid meeshaneeti. Waxyaalaha markaas dhaaf oo ku dhow iskaalsadaha. Marka kan xataa kan iska dhigo, lacala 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 meeshaas iska dhigo. Marka bixi la baxaya loogu talagalay. Kuwan kalena saasaa yeelay. Hal meel waxaa dhiganaa meeshaan, hal meel waxaa dhiganaa calashaan waxyaalaha lagu dhaqaayo oo kale. Inkastoo oo weela loogu talagalay oo weel la geliyay, kaas ii dhiman, ii imaanayaan. Halkaa meel dharkaa ugu soo raseynaa, dharkaana ugu soo raseynaa insha Allah. Wixii markaas aa u baahan tahay aa ku raseysanaysaa. Soo diyaarin waayo. Marka hadhow markaa dhashid, koofiyaalka meel dhigo, surwaalada meel, surwaalada meel ku shubo. Intaas surwaal waayo hadda. Kan asi iyo macal surwaalkiisa wato. Shukumaanaa iga dhiman, waxyaalo badanaa iga dhiman. Marka shukumaanadana qol kale ku jiraan, waa igan inta kusoo raseynaa. Kulli hal mar intaa iskaga shubaa. Hadda waa sii boosteysanaa sariirta markii oo aan xeexerayo kale waan idin soo wadaagaa waxyaalaha markaas aa rabtid labadan beri inaa isticmaashid aa loogu talagalay inaad dhigatid. Waa howl fududeen, kaali iska arag eh, wax walbaa saaranaya oo cunuga aa ugu baahan tahay. Hadda macnaha howl bilaaw waayo, laakiin asoo buuxana waa arkeysaa oo wax walba saaran. Marka maasha Allah, Ilaahay wax khayr qabo, caafimaad qabo, wax waa lagu duceystaa jilbaha Ilaahay noo soo saaro. Caanahoo kale inaad saaratid, maayqariib oo kale, bumaatooyinka ilmaha, sharoobayaalka, wax walba lama huraan waay inaad saaratidaa loogu talagalay. Habeenkii xataa way ku saacidaysaa. Kan intaa gashtay waa kaay. Marka kuwaan oo kale hadda meeshaas hoosta iska gelinaa. Kan masaasada oo waxa loogu kuleeyo hoostaasa iska dhigaa, sida masaasadan oo kale iyo geedkiisa hoostaasa iska dhigaa. Meeshaan caanihii iyo wixii kusoo aboosteysanaa, caano markaas hadaa siina uu bilaawaayo. Soo marka waa kan, alaabtii dhan way kuu deeqday, saa ujeediin, alaabtii dhan way kuu deeqday, maasha Allah. Wane ujeediino si macnaha adigane wax ma waawaynaysid, meeshaad jiiftid aad dhiganay. Marka haddaa u baahantid haween saq dhexa, hataa haddaa u baahantid xafaayad iyo macnaha geedka lagu titiraya haddaa u baahantid, waa kana. Caanihii inaa qasatid wixii dhan aa u baahantid, waa kana. Dharkii ma u kackacaysid, Dhar haddaa oo kaa halaa waa ku matagaa oo kale, waa ku dilqaa oo kale, waa kana inta ku yaalaan. Marka ma kackaceysido wixii dhan meeshaada habeenkii. Marka hadhowtina maxaa waaye, jiiska markaas oo kacaya cunugii waa uu ku dhahayo, adina dhar u raadi, wax u raadi, waa laga rooyahay maho. Waxaan dhan agtaada soo dhiganaysaa, dharkaaga xaggay kuugu jiraan, wixii allah waxaa u baahantid, boor baro qashin oo dhan meehana saarane, jiifka meeha aa jiifanaysid aasaan u dhiganay, wajadiin saasaa u dhiganaysaa, jiifkaaga agtiisa ku yaala ama sariirta cunuga agtiisa saas loo dhigtaa. Marka maasha Allah, waxaa jeclahay wixii ani aan markaaseeti oo fikir ahaan ina inigana niila soo wadaago. Maasha Allah, Ilaahay inigana intii umul ama intii oo uur qabtan Ilaaha u fududeeyo, anigana insha Allah iisoo duceeyo, Ilaaha ii fududeeyo. Saana u diyaarsaday. Marka shaambadii iyo waxyaalo badan inta nooga dhiman soo saareynaa. Halaha hadda oo markaas arkaya soo qaaqaaday, aa soo dhigay. Marka waa kana, maasha Allah, way wada diyaarsan yihiin. Ya waxa la sugnaab waa Ilaahay, Ilaahay same iyo sucaad. Wax waaye taal kale waxaa maqlaaye lama qof kuma khasho. Waxaa laga wadaa ereygaas, waxaa laga wadaa calashaan markaa fool tahay camal, haddaa daahda badanaa kusii maqlaayo maho, heblo heblo usii sheega, heblaayo usii sheega, heblaayo. Waxaa laga wadaa guriga markaa ka tagtid, isbitaalka aad tagto, hor inaad ka dhishid oo qof kale, qof macnaha oo loo sheego in laga gaari waayo camal aa laga wadaa. Marka waa kaa, kheyr caafimaada idin dhaaf. Haddaa ka heshiin commentiga iigu soo qor, waa ka helnay, online-kaa ka dalbaday. Alaabtaani waa iska caadi caadi, waa soo gagatay. Waxyaalahan anaa saartay, waxyaalahan dhan anaa macnaha ku aboosteystay, laakiin kan online-kaa ka dalbaday. Kanne meelahaan hoosteena iska yaayaalaabo. Waxaa ku fikiri marka haddaa kan saartid oo dharka iyo wixii dhan meelaha aa ku tutubtid, waa laga rogayaa. Kastoo aan dhahay qofba macnaha waxba meel la geliyo u sameeya, khaanad khaanada oo kale. Marka maasha Allah, waa ka haddaa ka heshid commentiga, fikradda waa dhankaaga. Kheyr iyo caafimaadna waa idin dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you next video, insha Allah. Bye bye.
Waxay kala xanaajin.
Cadcad ma ugu jiraa mise pink pink?
Saas ugu jirnaa. Gabe wiil umalay doonaa, fiiriya.